Ruushka ayaa Khamiista maanta uga digtay Maraykanka inay Moscow ay halka uu mudan yahay dhigi doonto dalka quwadda koowaad ee adduunka, iyadoo ku eedaysa reer galbeedku inay abuurayaan shirqoor Ruushya nacayba oo lagu kala dhantaalayo Ruushka. Dmitri Medvedev oo 2008 ilaa 2012kii ahaa madaxweynaha Ruushka, haddana xoghaye ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka, ayaa sheegay in Maraykanku ay kiciyeen Ruushya nacayb laga yakhyakhsiyoodo si ay jilbaha u dhigaan Raashiya. Taasi ma shaqayn doonto. Raashiya waxay dhammaan cadowgeeda dhigi doontaa halka ay mudan yihiin, ayuu yidhi Medvedev. Tan iyo markii Raashiya ay ku duushay Ukraine 24kii Februari, Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub iyo Aasiya ayaa cunaqabatayno xooggan ku soo rogay hogaamiyaasha Raashiya, shirkadaha iyo ganacsatada, waxayna Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in waxa ugu yeedhay howlgal militari oo gaar oo ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah Maraykanku waxa uu Ukraine u adeegsanayay inuu halis geliyo Raashiya, waxaana Raashiya khasab ku noqotay inay difaacdo xasuuqa ka dhanka ah dadka ku hadla luuqadda Ruushka ee Ukraine. Ukraine waxay sheegtay inay u dagaalamayso badbaadinta jiritaankeeda, isla markaana sheegashooyinka Putin ay yihiin xasuuq. Reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in hadalkaa inay doonayaan inay kala dhantaalaan Raashiya uu yahay mid khiyaaliya. Raashiya waxay sheegtay in kasta oo la saaray cunaqabatayno, haddana ay xaalad wanaagsan ku sugnaan karto iyadoo aan u baahan reer galbeedka iyo Maraykanka. Waxayna intaasi ku dartay in iskudaygii ahaa inay xidhiidh wanaagsan la yeelato reer galbeedka kadib burburkii Midowgii Sofiyeed 1991kii uu hadda dhammaaday, ayna xidhiidh wanaagsan hadda kadib la horumarin doonin quwadaha kale ee caalamka.